Niyadda u dhistid businesska. Businessku waa qof adiga kula jooga. Niyadda inaa u dhistid buu u baahan yahay. Dhaad business oo taan kuu maagan haddaa og tahay, waxaan kuu soo wada haddaa og tahay, meeshaan ku geyn doona haddaa og tahay, waa inaad suuba salaaxdaa, waa inaad naaska u dhigtaa, waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad la sheekaysataa, waa inaad nurture garaysaa, waa inaad plan garaysaa, waa inaad move garaysaa. Laakiin haddaa intaad keentid aad tuurtid, haddana intaa keentid aad tuurtid, haddana intaa keentid aad tuurtid, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya business la-aan iyo lacag la-aan. Labadaasa kugu dhacaysa. Hadday business la-aan iyo lacag la-aan ay kugu dhacdana, businesska waad nacaysaa, waad tuuraysaa, waad ka cararaysaa. Haddaba marka inta aadan gelin ka fiirso. You have to think before you, maxaa la dhahaa, you have to think before you do. You have to take your time and say, "You know what? If I want to do this, I'm going to do this and I'm going to be patient." Orodkuma fiicna, dhaqdhaqaaquma fiicna. Within the business wax waa ka bedeli kartaa, waxaan hadday shaqeyn wax kale waa keeni kartaa, laakiin consistent, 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 consistent baa lagaaga baahan yahay. Patient, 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 patient baa lagaaga baahan yahay. Clarity, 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 clarity baa lagaaga baahan yahay. Intaa haddaad samayso, aad time qaadato, 6 bilood haddaad dhahdid lugaha isku duwato, waa lagu baranaya. Waxaa la sulaaqadii miya ahaa? Alla sulaaqa udug weeye, alla sulaaqa udug waxaasay gadaa. Waa dadkii waa kugu baranaya, waa kugu tashanayaan, waa ku imaanayaan, waa kugu talagelayaan, because waa lagugu bartay, wixii baa lagugu bartay. Marka ka dhamaada aniga waxaa markuu hadda fiiri baalka nacnac baa la yidhahda, shaaha ku darsadaa, dukaan intaan kasoo gataa, ma fahantay? Dukaanka haddan kasoo gato aniga waxa waa ii sheegay, markuu iga dhamaada la xasuustaa dukaanka inaan ka doonto shaahaasito. Dukaankaas markaan ka doonanaya hadduusan hayn ka warra igu yidhahdo ma hayo. Marka maxaa waxaa sameeya? Mid kalaan aadaya oo kasoo gadanaya. Kii mardamba kuma laabanaya, because wixii aan rabay markii aan ka rabay waa ka waay. Waa fahanteen, soo maahan? Marka consistencyga iyo clarityga iyo patientka haddaa isla fahano, alaabta aad gadaysa, waxa aad sameynaysidna aad passion u hayso, success baad ka gaaraysaa businesska. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan inaga sheekeyo sheeko mainly aniga igu socota. Hadday rabto idinka igu socota, hadday rabto idinku waa isku aragteen. Waxaa arkaysaa hooyooyin hadday seexdaan iyo hadday soo jeedaan iyo hadday waxa kala yidhaahda ii sheegay shaqaynayaan iyo haddaysan shaqaynay intaba, waxaan ku iri saa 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 dhiig uu karsan yahay. KD Fashion waa ku salaamay baan saaxi macaan, soo dhawo. Waxa waa ii sheegay, they have fire in them. Waxay haystaan fire bay haystaan. Waa waray oo meesha waa la wada jooga caawe ya, waa la joogaa maanaha arkayaba gabdhahoo dhan. Fiiri, waxay haystaan gabdhahan fire bay haystaan. Miss East Africa haddaad joogtid, soo ful adigana. Fiiri, waa daalan tahay. Waxaan waa ii sheegay waad mudgal, waa daalan tahay maanta oo dhan. Waxa kala yidhaahda ii sheegay waxaad rabtaa inaad Aragsan Collection soo dhawo walaashan Araweelo, soo dhawo. Waa daalan tahay maanta dhan. Waxa kale waa daalan tahay, maskaxdaa ka daalan tahay, maankaad ka daalan tahay. Waad seexataa, waad cuntaysaa, waa soo jeedaa. Waxaad leedahay something is missing. Aniga waxba iga maqan, wax iga maqan ma garanayo, waxaan doonaya ma garanayo, waxaan sameynaya ma garanayo, waxaan rabo ma garanayo. Adigoo dhan waa daalantahay, adigoo dhan exhausted baa tahay, adigoo dhan you're not happy. There is something inside of you oo ku jira, niyadaada ku jira, oo waxaa jira aadan fulfill garayn karinin oo aadan buuxin karinin oo aadan geli karinin oo aad tabaysid baa jira. Nin baad haysataa, waad buuxdaa, reer baad haysataa, wax yar waa kusoo galaan, laakiin something is waxbaa ku gubaya. You are tired. Marka fiiri, maskaxdaada is working, working, working overtime. Shaashada noo garaaca, war shaashada noo garaaca. Dee maxaa idin khaldan? Repostina dhaha intiina meel joogta, repost noo taabta, livekana inoo share gareey. Waxaa leedahay, war waxaan i haysta maxay taha? Waxaan aniga i haysta maxaa waaye? Maxaa khaldan baad leedahay? What's going on? Waxa waaye, qof yow, waxaa tahay qof Ilaahay u talagalay meel dheer. Waxaa tahay qof higsi leh. Waxaa tahay qof raba inuu waxa waaye isheegay wax qabsado mustaqbalkan hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahay lacag la maagay baa taa. Fiirshaya waxyaalaha adiga adiga, Ramadaan mubaarak, waxyaalaha adiga ku gubaaya oo adiga aad ku gubaaya oo waxa kale yidhaa ku shidaaya oo waxa waaye sheegay aad la wareegaysid oo habqanka aad u tahay oo baahida aad u qabtid oo aad doonaysid inaad waxa kale yidhaahda ii sheegay naagaha caadigaaba gurigoodii iyo reerkooda iyo gurigooda iyo ilmaha iyo magaciiska intaas way ku qanacsan yihiin, adiga ku shidaaya. Haddaba waa rakarooni bay dhahaan Soomaalidu, waa rakarooni. Waxaa laga yaabaa 10 gabdhood oo meel fadhida oo sheekaysanaysa oo happy ah inaan sheekadu ii bixin. Aniga maanta o dhan waxay ka sheekeynaya ima baxayaan. Waa qafin lahaa, meel baa la ii wataa.
Waxaa laga yaabaa dad sheekeysanaya oo adduun ka sheekeysanaya, magaciisa ka sheekeysanaya, aniga wax kale igu qufulan. Waxaa igu qufulan wax kale aan raba inaan ka shaqeeyo. Markaan waxaas aan ka shaqeynayo, halka anigu aan kaligay fadhiyo, buugayga qalinkayga soo qaato oon leeyahay A plus one, warkaas muxuu ahaa, warkaas muxuu ahaa, oo koobkayga shaaha aan haysto, I'm the most happiest thing. Laakiin markaan la joogo dad la sheekeysanayo, wax kasta isu sheegayno, ka sheekeysanayno adduun iyo magaciisa iyo oday iyo reer iyo caruur iyo, I get bored easily. I'm telling you guys, I get bored easily. I don't want to talk about it. Ma rabo inaan ka hadlo, ma doono inaan ka hadlo. Waxa ay sheegaysaan oo dhan idinka lee waayo, aniga ma. Shaashadda noo garaaca. Shaashadda inoo garaaca, saaxiibayaal. Intiina joogta waa garaaci kartaan, shaashadda inoo garaaca. It doesn't interest me. And it doesn't interest me and I don't want to know. Laakiin qofba intuu ii yimaado wuxuu ka hadlayaa waxay anigu maskaxdeyda ku jiray. Markaasa waxaan qaadanaya durbaanka. Waxaa waaye shaaha ii macaana, halkaa laabta waxaan ka dareemayaa xanxanto fiican ka dareemayaa. Waxaan dareemayaa qof waxa kale yidhi happy ah. Waxaan dareemayaa like I wanna talk to this person. Xataa stranger hadduu yahay oo qofkaan anigu ade waa la dhacay, saan bay u socota, waa la dhacay, balaayada cirka ku furuxeenta, waa doqon caqli male, waa doqon caqli male, yaa waaye isug baay macaan, waa doqon baa isug macaan raweel qurxee, waa doqon caqli male, beerkay ku qasan tahay, saan waaye. Maanta oo dhan waa ku tafatiraysaa, niyadday kaa dilaysaa. Laakiin I promise you, Ilaahay, wallaahi, bilaahi, tallaahi, you are going somewhere. Meel dheer baa u socotaa. Waxa waaye cidna iyo kuu sheekeynin. You just need to relearn inaad isbaratid, gadaal u fariisatid, waxaasoo experience iyo waxaasoo lagu dhacay iyo waxaasoo lacag lagaa qaado dhan intaad qaadid, sababta isweydiisid. Maalin maalina maanta aan ahayn baa qofkii saa intaasoo waxyaalood ku sheegayay, dadkii intaasoo dhan kugu xiriirinaya, dadkii intaasoo dhan wax kaa sheegaya, dadkii intaasoo dhan ku baadilaya, caagaha soo fariisanaya ay ku dhahayaan, "Waraa wara, sheeka idin haya gabadhaas abaayo haldhaaya ay tiri baan la hadlayaa, sheeka idinka sheekeynaya." Sheekadan waa based on true story, anaa igu dhacda. Waxaa samaysan sheekada intaan idin sheegin, shaashada ii garaaca, waxaa 15,000 ii gaarsiiya. Hey abaayo macaan.
Dubay haddaan hobta soo dhoofiyo, ma layga gadanayaa?
Ya?
Dubai haddaan hob keeno, ma la gadanayaa?
Haddaan hee?
Miraha keena, miraha hobta la dhaho.
Miraha hobta la dhaho haddaa keento, ma la gadanaya? Wallaahi I don't know. Waa marketka u fiirinayna, waa fiirinayna. Ma cidiyamadu baad ka keen?
Wadaay, waxaan moodana jiray haddaan hubka
Anigana hub baan u malay, waa naxay. Ha, aniga dhahay Dayiba, Dayiba.
Miraha hobta la dhaho, hobta dee waxaa yaqaan.
Allah.
Aha, maya, si fiican, si fiican.
Allah, ku tari markasta waa isirtaa fiirsha marka. Ha, hiyobta waa suuq baan ku helaynaa. Dhegaysta marka, this is based on true story, mama. شوي شوي تشبنا.
Okay.
May fahanteen? Waxa waaye ii sheeg, waxa waaye marka la qoslay qoslay. Waa ku salaamay Landheer, suldaamada waa ku salaam. Fiirsha marka, waxa waaye, listen to me very carefully. Anoo yar dee qof weyna ah ayaa waxa kana yidhaahda, ii sheeg, dream. I had a dream, I had a dream oo waxaan lahaa inta jeer igu dhacday, lacag layga qaatay, lacag laygu bahdilay, sida lagu dhigay ma malayn. Laakiin this is one thing that I like to talk about. Hadda kahor Sulaakha inaa idin sheegay ma aqaan, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Waxa waaye, ii sheeg, waxaa dhacday nin waxaan raadin jiray makhaayad. Alla, makhaayad fiican baa rabaa, alla, makhaayad qurux badan baa rabaa, makhaayad kaaliskaarigaa rabaa, makhaayad laandheeraa baan rabaa, makhaayad image. Madaxayga waxaa ku jira image. Imagekaasaa igubaayay. Imageka igubaayay waxay ahayd five star, waxa kana yidhaahda, ii sheegay, five star. Abaay, makugu soo celiyaa? Life baan ku jiraaye. Laandheer, laandheer, laandheer. Waxaa igu jira, igu qufullayd, fiirshaya, waxaa igu qufullayd, abaay macaan, life aan ku jiraa, sharafay, makugu soo ceshaa qurxee. Waxaa igu qufulaa oo igu qufulaa waxa kana yidhaahda, ii sheegay, makhaayad five star ah. Makhaayadaha waxaan jeclaa Itaaliyaanka, Makhaayadaha waxaan jeclaa oo maarata ay leeyihiin gaalada oo quruxda badan oo cleanka ah, oo dadka waxaa kala yidhahda uniformta wada xiran ay ka shaqeeyaan, oo maamul kale oo munaasibka ah oo kaal iska arga. Markasta markaan tago, for some reason, soo maskaxdaada wax kaloo ma jirto, maskaxdeeda 24-ka saac makhaayadaasaa ku jiri jirtay. Makhaayadaasaan aniga niyadda iigu jirtay. Maalintii dambeeto mid jina la tegay waran jirnay alle ku taaga oo nin ah oo Soomaali ah baan la sheekaystay. Waxaan ku waryaa, waxaan rabaa, mataqaanaa, hee walaalo, waxaan rabaa makhaayad baan doonayaa, makhaayad baan rabaa, makhaayad baan doonayaa. Waxaa kala yidhaahda ii sheegay, makhaayad baan doonayaa, makhaayad baan rabaa, makhaayad baan rabaa inaan furto, makhaayad baan rabaa. Waa dhalinyaraanahay, early waxaan ahay, late 20-gaygii baan ahay. Waxaan ku jiraa cirkaasaan ku faruur xirnahay. Waan shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa, shaqaan ka shaqeeya, shaqo fiican baan haystaa. Business owner yar baan ahay oo qolan aan iga sheekeyn jiray baa xoogaa yar business ku darsaday. Meeshaas laftii mallkaasaan ka shaqeeyaa. Wixii yaraa aan aruursaday baa idhibaya. I want makhaayad inaan furto, makhaayad baan doonaya. Makhaayadda anigu aan rabo, maxaan rabaa? Makhaayad kaaliska arag, kaaliska arag, classica. Ninkii wuxuu sameeyey shaashadda ii garaacade oo maxaa ba'ayo, istaaqfur nacla Ilaahay wejigiinaana sheekeynay, wacda le wacd rasuul oo shaashadda ima garaacaysaan, maxaa idinku sheekeynayaa? Ma lacag baa isiisaan? Ilaahay kat anaan hadlayn dib dambe. Ha hobta, xagee ka keenaysaa magaceedii?
Boor.
Sheekada wad, sheekada wad in adeer, it's very interesting. Sheeka ahe.
Sheekada Waa garaacayna, anaga garaacayna, wad.
Nobody shaashadda ii garaacay ma lahan. Maxaa marka waxa waa they not respect me, waa imaba igumaba haystaanba. Maxaa aniga marka waayo isu dhibaya ilmaha?
Haldaay, annaga ma garaaci karnaa? Dadka korsaar ma garaaci karaan baa lidii.
Maya, dadka korsaar ma garaaci karaan, saaxiib.
Bas marka ani waa deganaya, waa idin soo garaaca insha Allah bilahaydna.
Bas noo soo garaac, hala degtaa, soo garaac, because waxa waaye shaashadda ma garaacayo, it's not fair.
Dadka Maraykanka jooga Dadka Maraykanka jooga oo haldhaa dharkeeda u baahan, dharkaas waa hayaa qurux badan qalanjada ay qabto, marka isoo raaca insha Allah.
Dee annaga
Wallahi way haysaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wallahi waa hayaa, they are so cute. Ah, Marada xataa waa hayaa.
Dheeraha.
Oslo- Oslona- Oslona
Halaydan arko, wallahi dadka lacagta le waa xagee ka raadiya dadka lacagta le haldhaaye?
Oslo waa gaajo. Maxay haysaa reer Norway? Waa gaajo.
Oo kuma imaan miyaa saaxiibtay?
Naa ima iman saaxiibta iga tag, waa kuwa dadkan gaajada ay raadinaya wax faqriga ah. Aniga ima iman.
Na caayin reer Norway ogta tahay waa wadanka keliya oo adduunka ugu taajirsan, caadi iska dhig.
Ilaa oday taajir iyo imaanka iga qaad, waxaa ka taajirsan reer Finland.
Maanta way kusoo weyday saaxiibtay.
May waxaas wala saaxiibta.
Alaabta noo soo dhiib, alaabta noo soo dhiib, waa u
No, waxba kama gaday dadkan faqriga, waxba ma haystaan, naga daa walaal, maxaa iyagii kana.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
May hadal igama tegay. Hadday isxoreeyaanna dee waa isxoreyseen baan leeyahay, waan sheegaya. Hadday isxoreynina, let me know your location. My location is in Dubai, is in Al Ras. My telephone number kaasaa lagu soo qorayaa. That's it. Telefonka igu soo qora gabdhaha jumlada raba, jumlada gabdhaha raba, telefonka usoo qora laan dheerayaal. Ma fahanta? Bas wallahi markaas hadda mana hal si aan u hadlay fiirsha, sida waxaan u hadlayaa saasaan u hadlay, bateri la geliya kaleetan u hadlaya, sheeka haysaan maalintii. Bas marka waxaa dhacday ninkii nin baa marka waxaan sameeyey, nin baan u yeeray mid oo ah Soomaali. Ha ii soo fuulna, shaashada ii garaaca saaxiibayaal, shaashada ii garaaca, livekan ii share garay. Marka aan sheekada dhameeyo kulliga waan soo fuulaysaan, dhib ma laha. Oo ma digatay arweel ma digatay. Bas waxa waaye ii sheeg, maxaa igu dhacay? Shaashada saas aba u garaacaysaan wada dee. Waxaa igu dhacay ninkii ayaa wuxuu sameeyey sheekadii baan u sheegay, dreamkayga, calooshaydii, sida aan wax u rabay baan u sheegay. In adeero landheero, waxaan rabaa makhaayad. Markaasuu dhaha, "See rabtaa?" Saan dhaha, "Saasaan rabaa." Suu dhaha, "See rabtaa?" Markaasaan dhaha, "Saasaan rabaa." Markaasuu dhaha, "Haye, saasaad rabtaa?" "Haa, saasaan rabaa." "See rabtaa?" "Saasaan rabaa." Wax allaale waxaan u sheegay oo saa iga dhuray. Markuu caloosheeda ogaaday oo ogaaday waxaan rabo oo ogaaday waxaan doonayo oo ogaaday inaan desperate ahay oo ogaaday inaan waxa kale yidhahda ii sheegay naf i hayso, uu ogaaday nafta inay iga dhacayso, uu ogaaday inaan waxa kale yidhahda ii sheegay aan ahay qof dee wixii loo sheegaba yeelis. Fiiri, marka aa wax rabtid oo waxa u rabtid si xad la dhaaf ah, advantage baa lagaa qaadanaya right there. Qof oo hadduu kurug ah ku helo, advantage kaa qaadanaya, wuu ku baadilayaa sida ay tahay buu ku baadilayaa. Ayaa ninkii waxaan ku iri, "Saanaan rabaa, saanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kana." Markaas anaa war ku haya, war fiican baan ku hayaa, warka aan ku haya anaa warka ugu soo celina. Marba igu soo celinaysaa? Haa, waaya, diyaar baana warka igu soo celin. Ma sugi karo ilaa qof fire Maskaxdeed ka buuxdo. Nin meel wacadahay meel ka madoobay dhahaan Soomaalidu. May maqlaysaan? Bashaashadii way garaacayaan, waa nasab baa gabdhihii iga degtay. Kuwa kaleeto waa roob baad sama malayna meesha jooga. Bas saaxi macaan, maxaan sameeyey? Waa tegi. Subaxdii dambe isoo wacay, kuda haldhaaya warba ku haya, hee kaale. Ninkaas magaciisa Ibraahim baa la dhahay. Berki alla kuu dhif meesha maanta joogta haddaan nooshahay intuu igu dhigeen baan ku hayaa. Nin friidana wuu ahaa oo believable ah oo crook caadi ah oo laandheere ah buu ahaa. Waa kaxeeyey, wuxuu yidhi, kaale war baan ku hayaa. Dhag dhag, gaari yar baa.